Hadday heli lahayd qof hadalladaas ku dhaho ayadoon igu dhehdehin, sidaa maanta anigu iigu leeyahay, qof ku yiraahdo hadday heli lahayd, ka waran? Gabadha walaashaayee agtaada ha dhihin qof jilcan baa taha. Ma jilcana, doqon maaha, go-aan ma gaari la'a, laakiin marxalad ayay maraysaa, wayna ka baxaysaa. Waxaan maanta ku hayahay waxay soo mareen gabdho badan oo Soomaaliya oo aniga maanta ku hor fadhiyahay aan kamid ah. Waxay haayaan hadda gabdho badan oo adiga kula mida. Ma ahan wax adiga kuu gooniya. Qofku markuu depression ku haayo ama qeybta koowaad, inay u baahan tahay qof hadal wanaagsan ku hora hadla, inay isleedahay: "Alla, qofkan hadduu hadalkaas ku dhihi lahaa, alla, haddii hadalkaas lagu dhihi lahaa, alla, haddii saas laguu sheegay." Waqtigaas wuxuu u baahan yahay qofka in la yidhaha "Fariid baa tahay." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula socona wanaagsan, soo dhawaaw, kusoo dhawow channelkayga Xamdi Hamidi Kor. Seetaa, ma fiicanta? Caafimaadkiina ka warama. Horta aad iyo aad waxaan u jeclaa mataqaaniin sida ii xasuutaan walaalayaalow show haddaan hadalla isdhaafsa inii sheegana waa i xasuusa lahaydeen. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maanta waxaa inii wadaayaa muuqaal wax aan sheegay ee sidoodii ku yimid. Horta marar badanay dhacday inaa waxaas waa sidaas, sidaas ila tahay, ee sidii noqoto. Alxamdulilah, Ilaaha mahad kule. Waana sababta keenaysa dee inay dumar badan oo Soomaaliya isoo qaraac. Waxay u malaysaa dadka inay ka aqli badanta. Ilaa hadda inaan aqli badana anigu ma sheegin, laakiin inta dareensa inaan ka aqli badanahay, dee walaala, waa inga aqli badanahay. Ilaahay aqliga ha idiin siyaadiya idinkuna. Laakiin aqliga waxa siyaadiya miniin sheegaa, idiin faa'iideeya: aqriska badso. Aqriska haddaa badsatid, waayo aragnimadaada badanayso. Teeda labaad, naftaada ka dhadhacsi inay wax kasta dhici karaa. Aniga waxaas iguma dhici karaa hadhihin, wax kasta ayaa kugu dhici karaa, abaay macaan. Dadka waxaas ku dhaceena waxba ma dheerid. Marka weligaa dadkana ha iskala fiicnaanin, buug akhriskana baday, aqligaadu wuu weynaanaya, wuu korayaa, wuu ballaaranayaa. Ma fahanti? Intaasina waa intaas. Soo dhawaada. Hadalkan ma xasuutaan maalintii aan iri? Gabdho badan ayaa xasuustay oo magaceyga kusoo qora sabuuradda oo soo buuxiyey iina suurtageliyey inaan arko. Waa uga mahad celinaya. Siman gabar la yidhaaha jirta oo mar kasta muuqaalada igu soo sheergareedo, Qadaro iyo Fartuun ayagana sidoo kale aad ayaan igu mahad celinaya, iyo Umu Maxamed. Waa mahadsantihiin abaayaal. Gabdhahaas waa gabdhaha markaste idhoo "Xamdiyey, wixii aad sheegaysaa yimid" ee igu soo sheergareeya waxyaalaha islahaada. Marka anigu ma dhahayi waxbaan lee waxyooda, waxaas ha u qaadanaya, laakiin waxa xaqiiqdiisa waxaan jecelahay inaan sheego. Dee gabadhan arrin ku dhacana waayo aragnimo ayaa u lahaa. Marka hadalkan ma xasuustaan horta? Laakiin gabadhan waxay u baahan tahay waxaysan nin Soomaaliyeed ka helaynin, Soomaalina aysan aqoonin. Gabadhan yartaa waxay u baahan tahay daryeel, waxay u baahan tahay fahan, waxay u baahan tahay koolkoolin. Waxaana haaya depressionka umusha, depressionka uurka ayaana ku dhacay, stress badan ayaana haaya. Dee nin Soomaaliyeedna iyo Soomaaliba xani Soomaali laga rabaa ma yaqaanaan. Anigaan markuu xanuunkan depressionka umusha uu ugu dhacay foosha gabadheeda ka qaaday, hal cid oo bini aadana oo inta u sheega i rumaystaan waaye, ilaa anigu aan lugaheyga caafimaadkay ku doontay, daawooyinkay lugaheyga ku qaatay. Markii aan ka reystana aan marxaladda ka sheekeeyo, marxaladda ay martaa saasaan isku daaweey oo leeri kadib oo wuxuu leen waa jireen oo ileen waa run, na waa il, na waa cayuun, na umushaa lagugu raacay, na fooshi waay.
Ajira ku dhahay dhiirigeliyeen, mafahant? Way ii imaadaan, waxay dhahaan xirxiro, isidkee walba. So waxaa rabtaa hadal aan niyad waxaa jiro waqti waxaa isleedahay saa haddii lagu dhihi lahaa ama saa haddii wax noqon lahay niyadaada waa degi lahayd camal aa isdheheen waqti. Waa u yeeraa saaxiibta, waa u yeeraa, waxaa dhahaa: "Fiiri, saas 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 waa inay igu dhaqdaan." Wixii stresska iga dejin lahaa oo jeclaan lahaa qofka weli i dhaho baa ayada u sheegi, idheh baan dhihi saas. Markaas igu wada saan waaye, saan waaye noqonaysaa, saan bay noqonaysaa, maalintaas wax walba way hagaagayaan, waan guuleysanayna, waxa dhan ay u dheheen. Bas aan fresh aan noqonaa, waxaaba u heestaa.
Waxyaalaha ay tiri waxaa kamid ahaa oo aan raba inaan u sheego horta gabdhaha Soomaaliyeed, abaayo Soomaaliya jooga iyo gabdhaha wadamadan jooga, markuu xanuunkaas depression kugu dhaco, waxyaalaha ugu wanaagsan oo dadka caawiya waxaa kamid ah qofku meeshuu ku dhibtooda inuu ka tago. Nabigeena maxaa calayhi salaatu wasalaam wuu yiri qofku meeshuu ku dhibtooda inuu ka haajiro way fiican tahay. Marka Mrs Unsi waxyaalaha caawiya waxaa kamid ah inay gebi ahaanba iskaga tagtay meeshii caqabada ay ku dareemaysay. So marka waxyaalaha u suurtageliyay inay ku caafimaado waxaa kamid ah inay magaalada Muqdisho tagtay, gebi ahaan iskaga tagtay xasuusihii iyo meeshii daruufta badan ay ku aragtay. Laakiin hadalka iskeenaa waxay tahay ay sheegtay, haddaa xasuustaan muuqaalkeeda qaybta labaad waxaa ku jirtay qofku markuu depression ku haayo ama qaybta koowaad inay u baahan tahay qof hadal wanaagsan ku hora hadla, inay isleedahay: "Alla, qofkan hadduu hadalkaas ku dhihi lahaa, alla, haddii hadalkaas lagu dhihi lahaa."
Allah, haddii saas laguu sheegay, waqtigaas wuxuu u baahan yahay qofka in la yidhaha fariid baa tahay, in la yidhaha waqtigan waad ka baxaysaa, in la yidhaha waxaana wax weyn eh, Allah, fariidnimadaada ka badan, in la yidhaha kartidaada ka badan, in la yidhaha awooddaada ka badan, waa aad samay kartaa, waan ku jecelahay, garabkaagaan ahay. Waxyaaluhu qofku u baahanyaa markaas waxaa waaye in waxyaalaha uu ka fakaraayo qalbigiisa loo sheego. Laakiin yaa qalbigaaga ogaanayo? Ma dadkii Soomaaliyeed dad waxaas bartay? Ma dad inay bartaan rabaana? Ma dad bili-aadinimadu weli ku dambeyda? Waa dad bili-aadinimadii ka guurtay. Waa dad qofka asagoo wax yar waalan hadduu magaalada yimaado daqiiqad ku waalaayo. Waxaad arkaysaa qof wax yar ka qaldameen ee isla markii qofkii waasho, sida loo caynaayo, sida loo tuuriyeynaayo, sida dhagax looga daba wato. Waa dad dadka boogahooda cusbo ku shuba iyo koloriin. Marka inaad baheshid qof nuucaas kuula hadlo way adagtaa. Marka Miss Unsi waxay tiri, markii aan waayey cid sida anigu aan rabo iyo hadallada aan rabo igu tiraahda, baan inta saaxiibaday u yeeraan waxaan dhihi jiray, "Hadalkan iyo hadalkan igu dheh, hadalkan iyo hadalkan i dheh." Markay i tiraahdo ayaan waxaan dareemi jiray, tiri, inuu culays badan iga degay. Waxaan dareemi jiray, tiri, inaan ku roonaaday anigu. Marka maanta waxaan rabaa, anigoo ka faa'iideysanaya daqiiqadahan aan haysto, inaan gabdhaha walaalaheeya idaawanaya uur kale, gabdhaha guryuhu ka dumeen ee stresska qaaday, gabdhaha umulay ee xanuunka depression ku dhacay, waxaan rabaa inaan idhaahdo, gabdhaha qurquruxda badan ee maanta i daawanaya laakiin niyadjabka fara badan dareemaya, gabdhaha indhahoodu ilinta ay ku taagan yihiin ee dhegta muuqaalkay ku riixanaya, gabdhaha bogga labada naasood dhexdooda ay dikaamayso xasuusaha galay ee saan u celinaya, waxaan leeyahay gacmahaaga ballaari. Waxaa tahay fariid, waxaa tahay gabar u qalanta inay guuleysato, laakiin fariidnimadaada iyo kartidaada iyo awooddaada ayuu Allah subxaana watacaala wuxuu rabaa inuu ku fiiriyo inaad imtixaankiisa ka gudbi kartid. Waxaan maanta ku hayahay waxay soo mareen gabdho badan oo Soomaaliya oo aniga maanta ku hor fadhiyahay aan kamid ah. Waxay haayaan hadda gabdho badan oo adiga kula mid a. Ma ahan wax adiga kuu gooniya inaad qof waalan tahay, ma ahan inaad ka badbadinaysod kasoo dartay, ma ahan inaad mataqaanaa qof aanan u qalmin in la jeclaado aadan ahayn, laakiin waxaad maraysaa xaalad yar oo aad ka bixi doontid. Xaaladaasi waxay bilaaw u tahay guusha nolosha, waxay bilaaw u tahay awooddaada, waxay astaan u tahay guulaha aad heli doontid. Waxay noqon doontaa waqti aad aqri doontid oo aad dhihi doonto, "Waqtigaanumad isoo martay." Waxay ahaa doontaa waqti aad ka sheekay doontid adigoo sideeda camal si kalsoonila u fadhiya. Waxaad gaari doontaa waqti maanta meeshaan ku xanuunaysa iyo culayskan maanta aad dareemaysid aad uga sheekay doonto adoo aada u karti badan. Waxaad u qalantaa inaad guuleysatid, laakiin guushaadii waxyar ayaa kaaga dhiman. Istaag, musqusha gal, biyo qabooba kusoo qubayso, laba ragcoo salaada duko. Codkaygan adiga ayaan kuugu talagalay. Gabar kasta codkaygaan maanta uguma talagelin, waxaan ugu talagalay sida Mrs Unsi oo kale gabdhaha culayska dareemayay ee aanan haysan saaxiib inta u timaado u sheega quruxdooda. Aniga ayaa kuu sheegaya quruxdaada, aniga ayaa kuu sheegaya qiimahaada. Waad guuleysan doontaa, maalin ayaad ka bixi doontaa, laakiin maalinta ayaan weli la gaarin. Ma leedahay samir iyo dulqaad aad ku sugatid maalintaada? Waan ku ogahay inuu waqtiga kugu adag yahay, waan ku ogahay inay maalintu kula dheertahay, waan ku ogahay inuu habeenka aad xidigaha tiridid, laakiin waxaa dhici doonta habeen aad si raaxala ku jiifatid, si raaxalana aad kusoo kacdid. Walaasheeda quruxda badan ee indhaha kulkulna ay daawanaysaa, waad guuleysan doontaa, laakiin xiji noloshaada, naftaadana u sheeg inaad tahay fariidii waayuhu iyo waqtigu ay baraaweeyeen. Intaas markaan uga baxo, waxaan rabaa inaan gabar kastoo Soomaaliyeed aan ku idhaahdo, gabadha walaashaaya caawi, dhageyso. In lais dhageystahay waa wax aad iyo aad u qurux badan, laakiin dadkeenu ma sameeyaan. Dhageyso, weligaa ha noqonin qof isku arka dadka dhan inuu ka wanaagsan yahay. Waxaad noqotaa qof dabacsan, hogaamiye wanaagsanna noqo. That's why aan markasta su-aalo igu soo sheego. That's why markasta anigu qoslaa ini soo hor fadhiisto. Waxaan jecelahay inaan hogaamiye noqdo, haddana aan noqdo hogaamiye dabacsan ee wanaag ku astaysan sida Cumar bin Khadaab oo kale. Ma rabo inaan noqdo hogaamiye calooshiisa la ciyaara, laakiin waxaan rabaa hogaamiye qof kasta marxaladiisa meel ku og inaan noqdo. Waxaan rabaa maalin maalmaha kamida inaan noqdo gabar gabdhaha Soomaaliyeed ka dhex tilmaaman oo gabdhaha Soomaaliyeed ay wada jecel yihiin, quluubtoodana hanata. Mana rabo in laygaga barto inaan gabdhaha Soomaaliyeed xumaantooda Xumeeyo hadallo qaldana ku iraa. Way dhici kartaa inaa mararka qaar ina canaanto anigoo wax inii sheegayo, laakiin lagama yaabo inaa ini dhaliilo ama aa ini bahdilo. Aad iyo aad ayaa inii jecelahay, meel kastoo joogtayna ixtiraam ayaa inii hayaa. Walaashay Mrs Unsina xaaladda waxaa ka caawiyey waxay tahay inuu meesha kasoo tagtay, laakiin waxyaalaha la yaab kalaha waxay tahay inay gabadhi sheegtay ninkii gacanta u kashaalneed, saas gacanta u watay, in waxa ka taba far ahaayo. Warni horta wallahi dumarka Soomaaliyeed way karti badan yihiin. Hadda dhow, hadda dhow aniga farta lugta iga jabtay, waa ku socday weligaa anigu ugu dhamaanay arag. Wiilkaas waxaa li faraa ka jabtas gacanta u haayay. Xaniyahana waxaa keenaya waxay tahay, waxay sheegtay walaashay inay dhalwooyin ku tuuriyeeday ee goorba ay ku dhaceen. Haddaad i xasuutiin hadallada in irin waxaa kamid ahayd naag uura nis uma dili karto, in lala dilay inay sheekadan qayb kale ay leedahay ayaa dhici karto. Sheekada xaqiiqadeedana way imaatay in gabadhan gabdhaha walaalihiis ninkan ee hadallada ay ku dhaheen ay ka xanaaqday, kadibna ay tuuriyeeday ayay sheegtay, dhalooyinkana ay ku dhaceen, gacanna ay ka jabtay, wax dhiboo kalena aysan u gaarsiinin. Laakiin qofka biniaadanka, qof kasta xanuunkiisa intuu awoodiisu la egtahay ayuu qaabilaa, asagaana ogsida uga baxaa. Laakiin waxaan ku faraxsanaa maanta inaan arko Mrs Unsi oo ummadda Soomaaliyeedna u sheegtay inaysan dilaayaheen, qof xunna aysan ahayn, hooyo uur lahayd, marxalad adagna ku jirta ay ahayd, cid bini-aadanoo fahantana ay weysay. Markay cid fahantana ay weysay, inay saaxiibadeed u tagtay ay ku tiri: "Saaxiib, hadalladaas ayaa aniga i caawin kara, ma igu dhihi kartaa? Igu dheh, igu dheh." Bal ka waran hadday heli lahayd qof hadalladaas ku dhaho ayadoon igu dheh dhihin, sidaa maanta anigu iigu leeyahay qof ku yiraahdo hadday heli lahayd, ka waran? Gabadha walaashaayee agtaada ha dhihin qof jilcan baa taha. Ma jilcana, doqon maaha, go-aan ma gaari la'a, laakiin marxalad ayay maraysaa, wayna ka baxaysaa, maalinteeda ayayna imaanaysaa. Ogaaw, qofka bini-aadankana waqtiga ayaa daaweeya, waqtigaaga ayaa ku daawey doona, waqtigaaga ayaa kaa farxi doona, gul ayaadna gaari doontaa. Soo muuqaalkayga uma dhegtaagaysid, soo uma bogsanid. Waxaan ka codsanaa channelkeena ii like garaysid, ii subscribe garaysid, muuqaalkana ii like garaysid. Waxaad ogaataa inuu waayuhu ku daawey doono, inay imaan doonto maalin aad ka sheekey doonto marxaladda aad maanta soo martay. Adkeysigeeda yeelo. Cid aad la sheekaysta haddaad weysid, hal wax oo ku caawi doonaan kuu sheegaa maanta. Labo, waxaa ku caawi doona inaad qortid daqiiqad kasta xaaladda aad ku jirtid, maalinta ka dambeydana aad qortid, kabacdina aad fiirisid xaaladahaadu maalmahay ugu adkaayeen. Waxaa kaloo saaxiib ka dhigataa muraayadda. Muraayaddu waa qof waxa keliyoon ku qiyaami doonin. Hor fariisee, la sheekayso, u sheega muraayadda cabashadaada. Ha ka cabsanin inaad isla hadashid inay waali tahay, inaad isla hadashid, inaad oydid, intaba waa lagu nafisaa. Dabaasha waa lagu nafisaa, socodka waa lagu nafisaa, kelinimada markaad noqoto inaad wax qortidna waa lagu nafisaa. Waxaan rajeynayaa inuu muuqaalkaygaani meel kasta gabar kasta ay ku dhiban tahay oo dawadeeda u noqdo ugu tago. Hadduu muuqaalkaygaan ku caawiyo, waxaan kaa codsanayaa inaad gabadha walaashaya marxaladaas ku jirto aada muuqaalka u dirto. Daawo ayaan kaaga baryayaa Ilaahay. Maalmaha culusna waxaad ogaataa inay isoo mareen maalmo badan oon Ilaahay inta gacmaha u taagaan iri: "Ilaahayow, culeyskaani meesha ugu dambeydaan taaganahay, Ilaahayow, samirkaaga yaana ku fashilmina, culeyska iga qaad." Oo Ilaahay culeyska iga qaaday. Maantana markaan dib u milicsado aan nafteyda u mahad celiya, ilaa nafteyda mahadsanid sidaad ugu samirta qadarta Ilaahay. Aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa daawashadaada. Gabadha walaashaya dabiib, aduguna isdabiib. Intaan muuqaalka muuqaal ku kulmayna, waxaan dihimidi koro kale meel kastoo joogto. Walaashayda indhaha kuulanay, fariid baad tahay, laakiin waqtiga ayaa ku tijaabinaya ee has dhiganina. Kac, qubayso, qurux badnaaw. Aad iyo aadaan kula jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.